Assalaamu calaykum. Waxaa jira laba maalin oo adduunka ka mid ah, balse aadan waxba qaban karin. Haddaba labadaas maalin ma taqaanaa? Intaana kuu sheegan anigu ka hor, haddaad taqaanid noogu soo qor commentiga, bal aniguna aan kula aragne. War soo dhawaada saaxiibayaal, halkan maanta waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal yaroo kooban oo ka kooban 25 xigmadood oo weliba aan soo aruuriyey, ahna kuwa markaasi aad u faa'iido badan oo weliba micno weyn xambaarsan. Si ahaana nolosha waxyaabaha xigmadaha aan looga tegi karin oo looga maarmi karin ayaa waxay tahay, yacni waxay xambaarsan yihiin micno guud bay xambaarsan yihiin oo wax lagu fahmi karo. Micno badan oo haddii la rabo in laga hadlo, yacni hadal badan qaadanaya ama waqti badan qaadanaya, ayaa waxaa laga yaabaa hal xigmad oo yar oo laba sadar ama hal sadar ka kooban keliya inuu xambaarsan tahay. Sida marka gabayga ama shicirku uu xambaarsan yahay micnaha guud oo dhan u xambaarsan yahay, si lamid ayay xigmaduhuna u xambaarsan yihiin. Haddaba maanta halkan waxaan kugu hayaa 25 xigmadood ee ka faa'iidaysa wacan. Waxaad noogu soo qortaa commentiga xigmadda ugu cajiibsan oo adiga ku cajibisa ama micnaha aad ka faa'iiday xigmadaas. Sidoo kale waa rajeynayaa muuqaalka inaad ii qurxin doontaan, oo taas dee horey baan ugu soo wada ballanay. Mar haddaad meeshan imaatid, aan kuu shaqeeya ii shaqeeya baa la yidhahdaa, ma fahanteen? Waa tahay saaxiibayaal, hordhac idinku dheerayn maayo. Waa rajeynayaa muuqaalka inaad like-ta, subscribe-ta, commentiga iyo share-ta iyo sidoo kaleeto subscribe-taba inaad ku qurxin doontaan. Xigmadda koowaad: ixtiraamka iyo akhlaaqda wanaagsani waa waxa ugu quruxda badan ee qof kaga tago qulubta dadka kaleeto. Indhaha iyo qalbiga ka xanuunso, balse wejiga ka dhoollacadee. Waad kartaa ama waad awooddaa inaad indhaha ka xirto waxyaabaha aadan dareemin inaad dareento, balse ma awoodid inaad qalbiga ka xirto waxyaabaha aadan doonin ama aadan danaynin inaad dareento. Ha ku kalsoonaan qof kaaga sheekeeya arrimaha dadka kale, waayo adigana taada ayuu maalin sidaas kale ayaga uga sheekayn doonaa. Waxayna Soomaalidu si halhaysaana u dhahdaa: "Kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan." Wuxuu igu dhahay awowgay: "Inankaygiyow, waa inaannu barannaa sidaan u jeclaana annagoo nacayna iyo si aan u qosolno annagoo xanuun dareemayna." Ciday u suurta gashay inuu helo samirka, waxa u suurta gashay inuu helo wax kasta uu sugaayo. Waxayna Soomaalidu ku mahmaadaa: "Samraasad ma waayo." Quruxdu maaha inaad yeelato weji qurux badan, balse waa inaad lahaataa caqli qurux badan. Waxaana taas kasii qurux badan inaad lahaato ruux qurux badan, waayo ruuxda wanaagsan ama quruxda badan ee daacaadka Ilaahay fulisay waxay kaa dhigaysaa adigana mid adduunka ku nool sharaf iyo ixtiraam iyo raalli ahaanshaha Rabbi, aakhirana mid u shaqaysto camal wanaagsan uu kaga sii horeeyo. Balse wejiga qurxoon xanuun yaro kugu dhacayaa bedeli kara. Caqliga quruxda badanna sidiis ayuu ahaan doonaa ilaa inaad waalatid mooyaane. Kuwa wanaagsani ma bedelaan sifaadkooda xataa hadday isbedelaan axwaashoodu. Deeqsigu wuxuu ahaan doonaa deeqsi xataa hadduu galo xaalad faqri ah. Sidoo kaleeta cafiyuhuna wuxuu ahaan doonaa cafiye xataa haddii la dulmiyo asaga. Markay kuula dhaqmaan si kaftan kaftana, adiguna uga dhaqaaji si qosol qosol ah. Waxaa jira laba qaybood oo xanuunka ka mid ah: mid wuu ku dhaawacaa, midna wuu ku hormariyaa oo wuu ku bedelaa. Albaabkaygu mar walba wuu furan yahay, haddaba xorriyad dareen si aad u tagto. Abow abow, waree xigmaddan waa jacayl, meesha jacayla naga soo dhexgalaybe. Albaabkaygu wuu furan yahay mar kasta, haddaba dareen xorriyad si aad u tagto. Qofka laga badbadiyo jacaylka, yacni qofka jacaylka laga badbadiyo ee aadka loo jeclaad, wuxuu ismoodaa badanahay lahaystu ismoodaa. Soo marka xigmaddan waxay sheegaysaa qofka inaa adoo jecel xitaa waxaad u muujisaa yaa laga dareemin. Dee dadka jacaylka yaqaana waa fiirinayaan. Waxaan leeyahay wejiyo badan, balse adiga waxaan ku tusi doonaa midka kuu qalma. Ma ahan dadku qasnad qarisa waxaa la geliyo ee intooda badan waa muraayad muujisa waxaa tahay adigu. Inaad da ahaan kartaa waa mid qasab ah, balse inaad caqli ahaan kartaa waa mid doorasho ah. Ma jiro ubax baxa roob la'aan sida qaalibka, mana jira nin kora caqli ahaan iyo cilmi ahaan oona sameeyo horumar taabasho leh ilaa xanuun la'aan. Guusha ugu weyn ee adduunida waa inaad waqtigaaga ku mashquuliso waxyaabaha aadka u faa'iidada badan, ruux ahaan iyo nolol ahaanba. Haddaad aragto qof si joogta u dhoolla cadaynayo, ogow qofkaasi inuu yahay qof aan kibir badnayn oona qalbigiisu yahay nadiif. U noolow sidii inaad dhimanayso berri, una baro sidii inaadan weligaa dhimanayn. Xikmadan aad yani cajiib ila tahay, weliba mid aad iisoo jiidata waaye. Yacni u noolow maanta sida inaad berri dhimanayso. Cibaadadaadii iyo qabrigii waxa kaaga horreyn lahaa inaad meel dhigatid waa lagama maarmaan. Waxna u baro sidii inaad weligaa dhimanay, yacni aad noolaanayso weligaa. U baro cilmiga si u raadi daacadnimo, hagarbaxa u raadi. Saaxiibkay, waxaa tahay qof wanaagsan ee ugu noolow noloshan sida aad rabto adigu, Allana raalli ka yahay, hana ka dhigin ayada mid kugu dulnool adiga. Waxaa jira laba maalmood oo sanadkoo dhan ka mid a, balse aadan waxba qaban karin. Labadaas maalinna waa maalintii shalay hooya tagtay iyo maalinta berri oo soo socota. Tan berriya ma hubtid inaad gaari doontid, tii shalay ahaadna waxaa samaysay maba ma soo celin kartid oo waxba kama bedeli kartid. Ma jiro qof lumiyo xorriyadiisa ilaa waxaa u sababa hadduu lumiyo xorriyadiisa daciifnimadiisa. Xanuunka iyo daalka aad dareemaysa maantay waa awoodda aad ku farxi doonta berri ee lahow dadaal iyo joogtayn. Noloshu waa sida buug qoraal ah. Laba page oo ka mid a waxaa qoray Allah. Page-ka koobaad waa dhalashada, page-ka labaadna waa dhimashada. Pages-ka u dhexeeyana way bannaan yihiin. Dhammaan Allah ayaa wada qoray nolosha, balse adiga waxaa la rabaa inaad buuxisid intaas u dhexaysa oo camal wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan aad ku buuxisid.
Xigmadda 25aad ahna midda u dambaysa adaan kuu daynaya ee bal commentiga nagula wadaag hal xigmado aad u qiimo badan, dadka dhammaan walaalahan ay ka wada faa'iidaystaan. Waa tahay, haddaba intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkayga. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan, sida like-ta u saartay, commentiga kaga bixisay, subscribe dhahday, intaba waa kaaga mahad celinaya. Waa haddaad samaysay intaasi, haddaadan samayna hadda intaad iga tegin ii samee. Ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.